Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah oo la gadayaa gurigan aan hadda ku dhex jirno. Waxaa ka dhisan guryo dhismihii hore ah. Waa dhul weyn oo derbi ku wareegsan yahay. Inta ka dhisan ayaaba aad u kooban marka loo fiiriyo cabir ahaan, cabirka oo ku fadhiyo dhulka iibka ah. Ganjeelkaas ayuu leeyahay walaalayaal. Waa gurigan hadda ee kaamirada hayso. Derbigaas aad waasac u ah ayuu leeyahay. Waa dhul ballaaran oo xitaa la dhihi karo waa dhowr boos, laakiin waa hal boos oo weyn oo cabirkiisa uu weyn yahay. Walaalayaal, gurigan iibka ah hadda ka hor ayaa baraheenna ku soo bandhignay oo kanaalkan iyo Facebooka iyo ka daawateen. Waxaa hadda ugu soo celinay mar labaad guriga iibka ah oo lagu sameeyey qiimo dhimis darteed duruufo jira awgood, taasoo ah in qofka gurigani iska leh oo u baahan yahay lacag degdeg ah. Qiimo dhimis ballaaran ayaa lagu sameeyey. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta, waa fursad, waa jaanis. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala, anigoo faahfaahin doona qiimo dhimista lagu sameeyey ee nala socda. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, gurigani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiid waxa uu uga sii yaalaa xaafadda ku dhow saldhigga degmada Yaaqshiid. Markaad joogtid saldhigga degmada Yaaqshiid oo aad ka timid dhankaas iyo jidka soddonka, meesha saldhigga ku aadan ayaa laga soo leexanayaa. Waddada soddonka ka imaaneyso ayaa gurigan toos kuu keenaysa. Sidoo kale waxaa ka soo geli kartaa dhankaas iyo laamiga kale ee laamiga Balcad. Markaad joogtid Hotel Lafweyn ayaa waxaa u soo leexanaysaa dhanka qorax u dhaca guriga. Marka labadaas waddo ayaa ka soo geli kartaa hadba midda aad doontid ama kuu fudud. Sidoo kale walaalayaal, waddada guriga hormarta waxay ku dhacdaa ama ay tagtaa laamiga kale ee Suuqbacaad ee ka yimaada Hotel Towfiiq. Waa agagaarka Somali Bosto ama waddada Somali Bosto waddada ku xigto ayuuba toos ugu aadan yahay. Soo dhowaada walaalayaal, inaad tilmaanta si fiican u fahanteen ayaa rajaynayaa. Waa guri maasha Allah ah, ku yaala xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Waa xaafad afarta dhinacba ee ka xigaan afar laami oo waaweyn. Waa laamigii soddonka, laamigii wadnaha iyo laamiga Balcad iyo laamiga kale ee loo yaqaano laamiga Suuqbacaad. Sidoo kale gurigan iibka ah suuqa weyn ee Suuqbacaad uma dheera, waxaa kaa xigo wax ka yar 1 kilomitir ama daqiiqado kooban ayaa suuqa ku tegi kartaa qiyaas ahaantii. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhanka cabirka oo ku fadhiyo dhulka gurigan iibka ah, gurigan cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 30 ama finti bar tarante, hadba sidaa u taqaanid. Waa Dhinac 30 ah oo 30 mitir ah iyo dhinaca kale oo ah 20 mitir. Runtii waa cabir aad iyo aad u weyn. Waa boosaska booska ugu cabirka weyn markii la dhaho cabirada dhulalka ee magaalada Muqdisho. Finti Bartarante waa cabir runtii aad waasac u ah. Waxaa laga dhigi karaa oo dadka qaarkood ay ka dhigaan intaasoo guri. Tusaale ahaan, waxaa loo kala gooyaa oo kale laba qeyb ama mararka qaar ilaa saddex qeyb. Haddii waddada uu ka haysto 30-ka oo kale, waxaa ka dhigi kartaa saddex finti bardiyeeshe ama saddex dhul oo kiiba uu yahay 20 lagu dhufto 10. Marka dhulkan baaxaddiisa waa heer sare. Walaalayaal, haddii aan u imaado ama aan ka hadlo qiimaha lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, qiimaha hadda lagu rabo qiime dhimis ballaaran kadib waa 280,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhahdaa beec meeshu ka bilowda kuma dhammaado. Waxaa ka furan gorgoro, qiimaha wixii macquul ah waa laga dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, gurigani waxaa markii hore lagu rabay ama aan ku soo gelinay 315,000 oo doolarka Mareykanka ah. Waxaa laga dhimay ama hoos loo aaday 35,000 oo doolarka Mareykanka ah lacag dhan. Waa dareemi kartaan qiimo dhimista siday u ballaaran tahay. Walaalayaal, ku soo dhowaada. Sida muuqaalka qaybta hore idinkugu sheegay, duruufo ayaa loo gadayaa qofka iskale oo lacag u baahan awgeed deg deg wax u rabo. Marka soo dhowaada, yaa la idinkaga hormarin. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Runtii waa fursad, waa qiimo dhimis aad u ballaaran. Shirkad Dallis haddii aan nahay, waxaa mar walbo ku dadaalnaa in xagga qiimaha uu dhulka noqdo qiimo macquul ah, wixii la farageli kara laga farageliyo. Qiimahana waxaa loo kala qaadaa qiimo mararka qaar normal ah iyo qiimo jaanis ah. Marka qiimahana waa qiimo jaanis ah, 280,000, gorgoro ay kasii furan tahay. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigan iibka ah waa hal jidle. Waxa uu leeyahay hal waddo oo weyn oo hormarta. Saddexda dhinac ee kale waxaa ka xiga guryo ee dad leeyihiin. Waddada hormarta, walaalayaal, waa waddo weyn oo waasac ah, ka mid ah waddooyinka waaweyn ee xaafadan. Xaafadanna guud ahaan waddooyinkeeda waaba ay waaweyn yihiin. Waxaa suuragal ah in waddada guriga hormarta la saaro mustaqbalka dhow interlock, oo aad ogtihiin in degmooyinka magaalada Muqdisho waddooyinka jidcadayaasha ah ee interlock laga wada dhigo lagu kacsan yahay. Waa fursad kale. Xagga waddada waa heer sare. Haddii aan u imaado dhanka waddada ee ka marto ama dhanka uu gurigaani u jeedo, walaalayaal, gurigani waa bari ujeed. Wuxuu u jeedaa dhanka bari ama dhanka ay qoraxda ka soo baxdo. Sidaas awgeed wuxuu galabtii yeelanayaa ama uu leeyahay hoos aad u badan oo hortiisa ayaa la hirgeli karaa oo jalbeeb fiican ayuu yeelanayaa. Iyadana waa waxyaabaha uu gurigani kusii fiican yahay, qiimaha u yeelaya. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waxa ka dhisan ama qolalkiisa, gurigani waxaa ka dhisan ilaa 7 qol. Hadda waa la degan yahay, kire ayaa loo degan yahay. Waa 7 qol oo sar ah oo dhagaxii hore iyo dhismihii hore ah, tayadooda ay fiican tahay. Haddii aad walaalayaal gurigan gadataan, toos ayaa kirada ula wareegeysaa ama dad cusub ayaa degsan kartaa. Markaasna lacag ayaa bil kasta kaa soo gelayso. Waa guri ay wax kaa soo gelayaan weliba si joogto ah. Wuxuu ku yaallaa xaafad, maasha Allah, xaafad weyn ah, kiradeedana aan rajeynayno inaysan dhulka dhacaynin. Sidoo kale haddii aad dhistid oo dabaqyo kale aad ka dhistid ama guryo filooyin ah, dhowr filoo kale, waxaa Markaasi kaaga soo xaroo kara lacag aad u fara badan. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhanka dukumiintiga oo ah meesha ugu muhiimsan, gurigan dukumiintigiisa waa uu saxan yahay, waa uu dhammaystiran yahay. Waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah oo Maxamed Siyaad Barre ah. Waa dukumiintiyadii 91-kii ka hor. Dabcan xaafaddaani waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka. Marka xagga dukumiintiga wax walwal ah ka qabin, nootaayo alla midaad dalbatid ayaan diyaar kuula nahay inaan kuu geyno si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidoo kale haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir dhul ama guri ku leedihiin, nala soo xiriira, sidaan oo kale ayaan kuusoo geynaynaa insha Allah. Haddii aad u baahan tihiin sidoo kale waa idin helaynaa. Ugu dambeyntii walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gabaleelkana furataan idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheenna sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah oo la gadayaa gurigan aan hadda ku dhex jirno. Waxaa ka dhisan guryo dhismihii hore ah. Waa dhul weyn oo derbi ku wareegsan yahay. Inta ka dhisan ayaaba aad u kooban marka loo fiiriyo cabir ahaan, cabirka oo ku fadhiyo dhulka iibka ah. Ganjeelkaas ayuu leeyahay walaalayaal. Waa gurigan hadda ee kaamirada hayso. Derbigaas aad waasac u ah ayuu leeyahay. Waa dhul ballaaran oo xitaa la dhihi karo waa dhowr boos, laakiin waa hal boos oo weyn oo cabirkiisa uu weyn yahay. Walaalayaal, gurigan iibka ah hadda ka hor ayaa baraheenna ku soo bandhignay oo kanaalkan iyo Facebooka iyo ka daawateen. Waxaa hadda ugu soo celinay mar labaad guriga iibka ah oo lagu sameeyey qiimo dhimis darteed duruufo jira awgood, taasoo ah in qofka gurigani iska leh oo u baahan yahay lacag degdeg ah. Qiimo dhimis ballaaran ayaa lagu sameeyey. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta, waa fursad, waa jaanis. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala, anigoo faahfaahin doona qiimo dhimista lagu sameeyey ee nala socda. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, gurigani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiid waxa uu uga sii yaalaa xaafadda ku dhow saldhigga degmada Yaaqshiid. Markaad joogtid saldhigga degmada Yaaqshiid oo aad ka timid dhankaas iyo jidka soddonka, meesha saldhigga ku aadan ayaa laga soo leexanayaa. Waddada soddonka ka imaaneyso ayaa gurigan toos kuu keenaysa. Sidoo kale waxaa ka soo geli kartaa dhankaas iyo laamiga kale ee laamiga Balcad. Markaad joogtid Hotel Lafweyn ayaa waxaa u soo leexanaysaa dhanka qorax u dhaca guriga. Marka labadaas waddo ayaa ka soo geli kartaa hadba midda aad doontid ama kuu fudud. Sidoo kale walaalayaal, waddada guriga hormarta waxay ku dhacdaa ama ay tagtaa laamiga kale ee Suuqbacaad ee ka yimaada Hotel Towfiiq. Waa agagaarka Somali Bosto ama waddada Somali Bosto waddada ku xigto ayuuba toos ugu aadan yahay. Soo dhowaada walaalayaal, inaad tilmaanta si fiican u fahanteen Ayaa rajaynayaa. Waa guri maasha Allah ah, ku yaala xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Waa xaafad afarta dhinacba ee ka xigaan afar laami oo waaweyn. Waa laamigii Soddonka, laamigii Wadnaha iyo laamiga Balcad iyo laamiga kale ee loo yaqaano laamiga Suuqbacaad. Sidoo kale gurigan iibka ah suuqa weyn ee Suuqbacaad uma dheera, waxaa kaa xigo wax ka yar 1 kilomitir ama daqiiqado kooban ayaa suuqa ku tegi kartaa qiyaas ahaantii. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhanka cabirka oo ku fadhiyo dhulka gurigan iibka ah, gurigan cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 30 ama finti bar tarante, hadba sidaa u taqaanid. Waa dhinac 30 ah oo 30 mitir ah iyo dhinaca kale oo ah 20 mitir. Runtii waa cabir aad iyo aad u weyn. Waa boosaska booska ugu cabirka weyn markii la dhaho cabirada dhulalka ee magaalada Muqdisho. Finti bartarante waa cabir runtii aad waasac u ah. Waxaa laga dhigi karaa oo dadka qaarkood ay ka dhigaan intaasoo guri. Tusaale ahaan, waxaa loo kala gooyaa oo kale laba qeyb ama mararka qaar ilaa saddex qeyb. Haddii waddada uu ka haysto 30-ka oo kale, waxaa ka dhigi kartaa saddex fintibardiyeeshe ama saddex dhul oo kiiba uu yahay 20 lagu dhufto 10. Marka dhulkan baaxaddiisa waa heer sare. Walaalayaal, haddii aan u imaado ama aan ka hadlo qiimaha lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, qiimaha hadda lagu rabo qiimo dhimis ballaaran kadib waa 280,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhahdaa beec meeshu ka bilowda kuma dhammaado. Waxaa ka furan gorgoro, qiimaha wixii macquul ah waa laga dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, gurigani waxaa markii hore lagu rabay ama aan ku soo gelinay 315,000 oo doolarka Mareykanka ah. Waxaa laga dhimay ama hoos loo aaday 35,000 oo doolarka Mareykanka ah lacag dhan. Waa dareemi kartaan qiimo dhimista siday u ballaaran tahay. Walaalayaal, ku soo dhowaada. Sida muuqaalka qaybta hore idinkugu sheegay, duruufo ayaa loo gadayaa qofka iskale oo lacag u baahan awgeed deg deg wax u rabo. Marka soo dhowaada, yaa la idinkaga hormarin. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Runtii waa fursad, waa qiimo dhimis aad u ballaaran. Shirkad Dallis haddii aan nahay, waxaa mar walbo ku dadaalnaa in xagga qiimaha uu dhulka noqdo qiimo macquul ah, wixii la farageli kara laga farageliyo. Qiimahana waxaa loo kala qaadaa qiimo mararka qaar normal ah iyo qiimo jaanis ah. Marka qiimahana waa qiimo jaanis ah, 280,000, gorgoro ay kasii furan tahay. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigan iibka ah waa hal jidle. Waxa uu leeyahay hal waddo oo weyn oo hormarta. Saddexda dhinac ee kale waxaa ka xiga guryo ee dad leeyihiin. Waddada hormarta, walaalayaal, waa waddo weyn oo waasac ah, ka mid ah waddooyinka waaweyn ee xaafadan. Xaafadanna guud ahaan waddooyinkeeda waaba ay waaweyn yihiin. Waxaa suuragal ah in waddada guriga hormarta la saaro mustaqbalka dhow interlock, oo aad ogtihiin in degmooyinka magaalada Muqdisho waddooyinka jidcadayaasha ah ee interlock laga wada dhigo lagu kacsan yahay. Waa fursad kale. Xagga waddada waa heer sare. Haddii aan u imaado dhanka waddada ee ka marto ama dhanka uu gurigaani u jeedo, walaalayaal, gurigani waa bari ujeed. Wuxuu u jeedaa dhanka bari ama dhanka ay qoraxda ka soo baxdo. Sidaas awgeed wuxuu galabtii yeelanayaa ama uu leeyahay hoos aad u badan oo hortiisa ayaa la hirgeli karaa oo jalbeeb fiican ayuu yeelanayaa. Iyadana waa waxyaabaha uu gurigani kusii fiican yahay, qiimaha u yeelaya.
Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waxa ka dhisan ama qolalkiisa, gurigani waxaa ka dhisan ilaa 7 qol. Hadda waa la degan yahay, kire ayaa loo degan yahay. Waa 7 qol oo sar ah oo dhagaxii hore iyo dhismihii hore ah, tayadooda ay fiican tahay. Haddii aad walaalayaal gurigan gadataan, toos ayaa kirada ula wareegeysaa ama dad cusub ayaa degsan kartaa. Markaasna lacag ayaa bil kasta kaa soo gelayso. Waa guri ay wax kaa soo gelayaan weliba si joogto ah. Wuxuu ku yaallaa xaafad maasha Allah, xaafad weyn ah, kiradeedana aan rajeynayno inaysan dhulka dhacaynin. Sidoo kale haddii aad dhistid oo dabaqyo kale aad ka dhistid ama guryo filooyin ah, dhowr filoo kale, waxaa markaasi kaaga soo xaroo kara lacag aad u fara badan. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhanka dukumiintiga oo ah meesha ugu muhiimsan, gurigan dukumiintigiisa waa uu saxan yahay, waa uu dhammaystiran yahay. Waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah oo Maxamed Siyaad Barre ah. Waa dukumiintiyadii 91-kii ka hor. Dabcanna xaafaddaani waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka. Marka xagga dukumiintiga wax walwal ah ka qabin, nootaayo alla midaad dalbatid ayaan diyaar kuula nahay inaan kuu geyno si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidoo kale haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir dhul ama guri ku leedihiin, nala soo xiriira, sidaan oo kale ayaan kuusoo geynaynaa insha Allah. Haddii aad u baahan tihiin sidoo kale waa idin helaynaa. Ugu dambeyntii walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gabaleelkana furataan idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.